Tirada ciidamadaas meesha ku baaba'ay waa tiro aad u badan. Xaqiiqada dhabta markastana waxbaa dhiminayo. Rag badana hadda ilaa iyo hadda koob ku jira. Ragga dhintayna waa rag ilaa iyo kutubay gaara, waa 40 iyo 50 ay u dhexeeyaan.
Waayahay, khadka waxaa si toosa haatan ugu jira Shaacir Nuur Cali, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka. Guddoomiye, Radio Daljir kusoo dhawow marka hore.
Dhawahay, aad iyo aad aan u dhawahay.
Maalin ka hor xerada Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho ee ciidanka lagu tababaro waxaa ka dhacay qarax ismiidaamina oo askar badani ay ku baaba'een, oo ilaa haddana la hadal hayo, inkastoo aysan jirin warbaahin si toosa uga hadasha arrintan. Haddana waxaan garwaaqsanay inaan baaritaan dheeraada ku sameyna arrintaas, siday wax u dhaceen, siday wax u jiraan, si dadku ay ogaadaan. Maxaad xog dheeraada naga siin kartaa siday wax u dhaceen?
Maxamedow, hortay aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Raadiyo Daljirne aadaan ugu mahad celinaa, maadaama ay caro dheer ay joogto, gobolka Bari ay joogto, hadda inay arrintaas u kur gasho, xaqiiqada jirtana ay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dunida daafeeda iyo caalamkuba inay wax gaarsiisa ay ugu talagashay. Annaguna intii aan wax ka ognahan waxaa ugu sheegaynaa arrintaas dhacdada way dhacday, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaan macnaha la yaaban. Maxaa la yidhaahdaa, de way ka gudubtay qabiilna, way ka gudubtay ummaddii Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan xeed mukuy waa isla dhasheen, xigaale ayay isku dhow yihiin, waqti haysan, waa ilma adeero. Marka ummadoo dhan ama kaag iyo macnaha fajac ay ku riday arrintaas. Ciidamadaas waxay ahayn 14-ka Octoobar, waa ciidamadii loogu magac daray dadkii qaraxii Zoobe ku dhammaaday. Maxaa la yidhaahdaa, waqtigaasaan la asaasay. Waa ciidamo oo dhalinyaro ah, aqoon-yahano ah, ee dowladdii waqtigaas jirtana ee u talagashay, ee xushay, ee balwad la'aan ahaa ayay ahaayeen. Guud ahaan waxay u badnaayeen reer Shabeellada Hoose. Maxaa la yidhaahdaa, guud ahaan Shabeellada Hoose qabiilada degan oo dhan ay u badnaayeen, haba ku kala badnaadaana hadda ee dhacay. Qof kastana waqtigiisu dhiminaa. Maxaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa la yaab ah oo nasiib darra ah xerada warshadii caanaha iyo maxaa la yidhaahdaa iyo sartii 77 iyo warshadii kabka iyo isbitaalka xoogga inta u dhexaysa xeradii ku tiil ee kuulidii Jaalasiyaad iyo xeer agoonta ee ammaankeedani aad loo ilaalinayay ee dowladdii horo Imaaraadka Carabta ay dhistay, ay irdaheedii wixii dhan ay macnaha nin hadda xildhibaan hataa uusan geli karin, nin guddoomiye uusan geli karin, saraakiisha qaarkeeda aysan geli karin, ayaan hadda maxaa la yidhaahdaa ay dhibaatadaas ka dhacday. Midda la yaab kale waxay tahay haddana idaacadihii qaranka u shaqaynayay iyo kuwii localka ahaayoo oo madax bannaana ee arran laga wada shaqeeyo oo la wada ogyaho oo la wada sugay inay aheedaan annagu u qaadanay. Soomaalida waxay dhahdaa ninka baadada ay ka maqan tahay haanuu gacanta geliya. Ninkii wax laga xado waxaan rabay umaada waa gefay, ninkii wax laga xado dembi badan oo galaa, ninkii wax xadana alla dembiyuu galaa. Marka in warbaahintii ay aamusto, maxaa yidhahda, dhacdo waa ciidama qaranka Soomaaliya u shaqaynaya ahaayeen, qabaa'il way ka soo jeedeen, laakiin uma shaqaynin, uma diiwaan gasheen, laakiin way ka dhasheen. Marka in qarankii, maxaa la yidhahdaa, qarankii uu ka aamuso, idaacadihii ay ka aamusaan, meesha ay tegi waayeen, waxay meesha macnaha waxay bixinaysaa sawirro badan oo tuhano badan ah. Taasna waxaan u sheegaynaa caalamka oo dhan u sheegaynaa, maxaa Qaramada Midoobaan u sheegaynaa, beesha caalamkaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u sheegaynaa. Marka ciidamadaasna waxay ahaayeen Shabeellada Hoose ka shaqaynayeen, degmada markay joogeen. Ninkii isla markaas geeyey oo goobtaas geeyey Cabdullaahi Cali Caanooda la yidhaahdaa, waa nin jarnaal ah. Maxaa la yidhaahdaa, marka ku qabtay markaas markii ay markay imaanayeen waxaa ka socday dagaal qabiil oo laba qabiilaad isku dagaalaysay, dhinacna Shabaabaa ka joogay. Markii ayaga ay yimaadeen magaaladaas way xasiliyeen.
Ammaanka ama nabadgelya kusoo dabaaleen. Maxaa la yidhaahdaa, waa intay joogeen ciidan waa lasoo qaaday, ayagoo aan kuwii Baraawo jooga lasoo qaadin, kuwii Buulo Mareer jooga aan lasoo qaadin, kuwii Shalambood, deegaanka Shalambood oo degmada Marka tirsan joogay aan la qaadin ayaa kuwii Marka joogeen la qaaday. Ayagoo dhex sii maraya qaraxa uu dhex ku qabsaday, baa ugu dhintay, Allah u naxariisto. In kaloo badbarag baa ku dhaawacmay, intii kaloo macnaha gudbeyni waxay tageen kuulan Jaalasiyaad. Intaasoo bilowday meesha ku xaraysnaayeen. Markii meesha laga wadaayeen waxaa loo sheegay in dib u habeen lagu soo sameynayo, lasoo casriyeynayo, maxaa la yidhaha, gaadiidna lasoo siinayo ayaa loo dadka deegaankana loo sheegay, ayaga ciidamadana loo sheegay. Waxaa la yaabanaha ciidan tababar soo maray, ee tababar soo dhammaystay, ee saraakiilnimaa loo qaadaa dibadda aanan ahayn, maxaa la yidhaha, tababar dibadda oo casriyeena loo qaana aanan ahayn, ee rog difaac jooga wixii loogu bixiyey naftarkeeda tuhan ah. Kiisaska markii ay dhacaan, kiisaska booliiska waxaa loo isticmaalaa, maxaa la dhahaa, ka hortag iyo ka dabatag. Hadda marka ka dabatagaan joognaa, hadda waa fiirina waditaanka tababar waday, ciidan la tababaray ee dowlad tababartay ee qoro siisay, markii intay ka shaqaynayeen 7 sano ah ee markay joogeen ilmihii ay ku ay macnaha ka ay hadlaayeen, ay soconayeen, ay dugsi ay aadayeen. Marka in hadda tababara loo celina la dhaho wax la yaab badan oo lala yaabo waaye oo nasiib xumo ah waaye. Marka arrin aad dhibaato badan waa tan dhacday. Maxaa la yidhaahdaa, qofka la soo geliyey, waxaan xaqiiqada dhabta aan laga leexleexinaynin ayaa ah goobtaas goob ay macnaha Shabaab soo geli karto ma ahayn. Shabaabna dadindha oo iska socdo oo la hogaaminayo geedaha ku dhacdhaco ama guryaha ku dhacdhaca maaha, ay wax ka sameeyaan, laakiin arran laga shaqeeyo waay.
Waayahay.
Marka waxaan isdhihi karnaa saraakiishaas goobtaas joogeen iyo kaleba iyo Shabaabkaba inay wada shaqeeyaan, ummadana ay sidaas inay uga dhameeyaan ciidamada badan, baraha badan oo la qabsadani ina nuucan oo kale lagu dhameeyaan cadda macnaha ayaa meesha ka cad marka.
Waaya Shaacir, guddoomiye, ciidanka meeshaasi ku baaba'ay tiradooda intay gaarayaan?
Tirada ciidamadaas meesha ku baaba'ay waa tiro aad u badan. Xaqiiqada dhabta markastana waxbaa dhiminayo. Rag badana hadda ilaa iyo hadda koob ku jira. Ragga dhintayna waa rag ilaa iyo kutubay gaaray, waa 40 iyo 50 ay u dhexeeyaan. Qabiilada ay kasoo jeedaan hadda waa reer Shabeellada Hoose ugu badan. Laba qabiilan ugu badan oo labadoodaba macnaha Jiida Cali Madaxweyne ah iyo Biimaal Maxamed Xaniifle ayaa ugu badan. Raxweynaa soo raacaysa. Qabiilada kalena waa laga yaabaa saddex iyo afar inay ugu jiraan. Ciidamadaasna macnaha waa gobolka laga qaaday Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Marka meesha la geeyey, waana lagu baabi'iyey. Ujeedada laga lahay, hadafka laga lahay intaasay ahayd. Dowladdina inay ka hadasho oo arrintaas naxdanka leh oo xiradaas dowladda dhexdeeda ka dhacay inay warbaahintii dowladda ee qaranka inay hadasho waa diid. Marka waxaa meesha ka cad in dowladdii warbaahinta ka hor intay farkaas uusan dhacan ka hor in lala sheerigareeyey inaysan arrintaas ka hadlan. Haddii kiis u dhacay ee warbaahintana la dhihi lahaa macnaha isla markaasaa ka hadlan, dhammaantooda lama gaari karo. Ila teleefonooda waxaa laga yaabaa qaarkood inaan lahayn, laakiin inay ka hadli waayin.
Ninka isqarxiyey ee goobtaasi ciidan ku sugnaayeen isku qarxiyey, ma ciidamadu ka mid ahaa mise qof loo diyaariyey ka mid ahaa halkaas inuu isku miibeeyo?
Maya, may, wax ciidanka toonkaas yaa lagu gelin, yaana ummadana been loo sheegin. Ninkaas ciidan kama mid ahayn, ciidankiina ma ahayn. Ciidan banaanka laga keenu ahaa, nin banaanka laga keenu ahaa, waa la keenay. Nin askarta ka mid ma ahayn, askartaas xiradaasay ku jireen, banaana uma bixin. Ninkaas nin la keeno meeshaas la soo geliyu ahaa. Intaas qaraxaas intaas la eg nin uu ku rakibnaa, nin sahal maahan, nin dhedheelna maahan, ba hal bambanoo F1 oo gacanta lagu hayana ma ahayn. Marka waa arrin aad u nasiib darra waaye.
Qaran hadda laysku hadlay karo maanta, dowladdii federaalka laysku dowlad laysku hadlay karo oo maanta la dhihi karo dowlad Soomaaliya aad taagan la dhihi karo, wa noocaasu dowlad waay, shacabka looma sheegi karo.
Waayahay, saraakiil baa lagu eedeeyey arrinkaasi inay fududeeyeen oo ninkaasi u suurtageliyeen inuu goobta soo galo. Wararka qaarana waxay leeyihiin saraakiishaasi waa la xiray, waa la xiray bay leeyihin wararka qaar. Maxaa ka ogtiin arrinkaas?
Idaacadaha baraha idhaha la yidhaahda sida dadka in lagu welay qalbigooda in lagu dejiyaa rabaa. Annaga waxaa naqana isu itaabsi, rag badanaa tiirka la saaray, inta loo xiray, inta la qabtay, warbaahinta ha uu soo bandhigaano dadkii lagu tuhmay iyo saanta raadkaas radaas ilaa ay madaxtooyada gelinaysa. Waa ognahay banaanka haddii cadaalad ay jirto banaanka ha soo dhigaano. Ummad waxay ahayd ummad Soomaaliyeed ay ahaayeen, ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ahaayeen, banaanka lasoo dhigo. Waa la xiray iyo waa dabadka banaanka iyo social media idhers annagu waa maqal, laakiin wax cad oo ismarkaas ra-iisul wasaare qaran ayaa maanta hadlay. Wuxuu hadlay iska dhintay oo caadiya usoo tacsiinay wuu hadlay. Annagu macnaha xoolo ma nihin, xayawaana ma nihin, dadkina waa naxweynaynaa waana tafsiirinaynaa. Waxaana qarankiyaa laga rabaa ra-iisul wasaariga qaranka inuu markii koowaad uu ka bilaabo wasiirkii gaashaandhigga, macnaha hay'adda, macnaha hay'adda qaranka waxay hoos tagtaa wasiirka gaashaandhigga, ra-iisul wasaaraha ay maraysaa, madaxweynaha waayo, madaxweynaha taliyaha ciidamada ee guud ee qaranka sida madaxweynaha qaranka waayo. Ummadaasna asay ku abtirsanayeen, asaa ilaahayna wax ka weydinaa. Marka inuu yidhaahdo in sida si cado official in loo sheegayna, walaal, maxaa wax aan ka sugayna maxay tahay? Taliyihii nabad sugidda waa nin iyo madaxweynihii iyo taliyihii madaxweynaha Soomaaliya intoodaba waa isku qabiil waay. Yaa wax kuu sheegaya, waxa kuu baaraya marka.
Waayahay, ciidanka meeshaasi ku geeriyooday ama dhaawaca ku noqday, beesha aad ka soo jeedaa ugu badan, maxaa tallaabo aad qaadaysaan arrinkan haddii wax laga qaban waayo ama raggii arrinkaasi fududeeyey cadaaladda la gaarsiin waayo ama la hor keeni waayo? Maxaa tallaabaa oo beeshu qaadaysaa?
Waa walaalow, aad iyo aad aad umahadsantahay Maxamedow. Maxaa la yidhaahdaa, arrinkaas waxaan qaadayno ma hordhacayno. Anagu iyo dowladdan hadda ee jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud waa isnaqaanaa. 4-tii sano horreysane maxaan ahaa colaad iyo dagaal iyo baabis iyo guud iyo maxaa la yidhaha in barakicina nalagu waayey, waa isnaqaanaa. Dad hadda iyo isku cusubnima nihin. Maxaa la yidhahdaa, waxaan qabanaynin waa isnaqaanaa, asigana waa ogyahay aysan wax u soconayni, annagina waa ognahay inuu asiga wax naga dhibayni. Marka annaga gacmahayna ku keensanay, haddana annaga gacmahayna ku bixinayna. Marka asiga ruuxiisa gacmahayna ku keensan, ilaa annagaa doorana asaga.
Aada iyo aad waa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Shaacir Nuur Cali, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Marka ee maamulka Koonfur Galbeed. Aad baa mahadsan tahay, guddoomiye.
Waa mahadsan.